Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warkeenna waxaa ka mid a, inta badan waxaan diiradda saari doonaa xogaha, warbixinada iyo wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan kulanka hordhaca ah ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay ku yeesheen goordhow magaaladaas. Laba qodob oo la hordhigay madaxweyne Farmaajo iyo waxyaabaha ay ku heshiiyeen madaxda ayaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Dibadbaxyo rabshado watana waxay maalintii labaad ka socdaan magaalada Laascaanood. Saldhigga militari ay Masar ka samaysanaysa Somalilandna waxa uu ka caraysiiyey dowladda Itoobiya. Faahfaahinana waxay ka soo baxayaan askari ka tirsan ciidanka dowladda oo lagu toogtay Muqdisho. Wasaaradda caafimaadkuna waxay sheegtay in kiisas cusub oo cudurka coronavirus laga helay Soomaaliya. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Boqor Salmaan oo maanta loola cararay isbitaalka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar. Ha iloobin inaad gambaleelka furato. Muuqaalka like inoo saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatana aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantahay, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Kulan hordhac ahaa ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Madaxda dowlad goboleedyadana dhankooda go'aan ku aadan laba qodob ayay hordhigeen madaxweyne Farmaajo. Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug maanta ka furmay shir gogolxaar uu ahaa wejiga labaad ee shirka wadatashiga madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan ayaana waxaa gudoomiyey madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ka qaybgalay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo shanta madaxweyne dowlad goboleed ee dalka. Waxaana shirkan uu ahaa inta badan muhiimadiisa in uu gogolxaar u noqdo shirweynaha la filayo in xubnahaasi ay si toosa u wada yeeshaan. Inta ugu adag ee shirka hortaalay ayaa waxa ay ahayd sidii loo furi lahaa wejiga labaad ee shirka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb, ajandaha shirka iyo in is-afgarad laga gaaro nooca doorasho ee dalkan ka dhici karta. Madaxweynayaasha shanta maamul goboleed sida madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa ay xili dambe oo xalay ahayd go'aansadeen in madaxweyne Farmaajo u gudbiyaan go'aankooda kama dambeysta oo ka kooban laba qodob. Qodobadaas ayay isla maanta hordhigeen madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada madaxweynaha la hordhiga ayaana waxaa ugu muhiimsanaa inaysan doorasho qof iyo coda ka dhici karin dalka, wax diyaar garow ahna aan loo sameynin, iyagoona isla qaatay in qaab doorasho oo ka duwan doorashadii 2016-kii la qabto. Qodobka labaad ee madaxda dowlad goboleedyada isla qaateen islamarkaasna hordhigeen madaxweynaha ayaa la sheegaya inuu yahay in guddi ka kala socda xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada loo saaro inay kasoo shaqeeyaan nooca doorasho ee ku dhici karta muddada u harsan dowladda federaalka Soomaaliya ee dalka ka jirta. Waxaana go'aanka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada hordhigay madaxweyne Farmaajo dhexda madaxweyne ee kale ah Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdicasiis Laftagareen. Si kastaba, waxaa la sheegayaa inaanan guul laga gaarin shirkii hordhaca ahaa ee ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, isla markaasna uu jiro madmadow u dhexeeya dhinacyadaasi. Waxaana la ogeyn goorta uu sida rasmiga u ambaqaadmi karo shirka la wada sugaya ee indhaha lagu wada haya la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb, inkastoo wararku qaarna ay tilmaamayaan in kulamo kale laga yaabo oo hordhaca inay ka qabsoomaan magaalada Dhuusamareeb saacadaha nagu soo aadan. Haddaba kulankan markuu soo gabagabooba ayaa siyaabooyin kala duwan waxaa faahfaahin uga bixiyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, markaan ka hormarno madaxtooyada maamulka Puntland oo bayaan soo saartay ayaa is araga ku sifeysay kulankii koowaad ee rasmi ah ee shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaan iskugu yimid Dhuusamareeb si ay uga wada tashtaan arrimaha masiiriga ee dalka, sida doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka, ayay raacisay qoraalka kasoo baxay Puntland.
Aqalka looga arrimiyo maamulka Jubbaland oo shirkan ku sifeeyay kulan gogolxaar u ah wadatashiga dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulada. Kulankan ayaa gogolxaar u ah shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah ee lagala tashanayo waqtiga kala guurka ah, kaas oo dhowaan ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ayaa lagu yiri qoraalka barta Facebook ee xafiiska Axmed Madoobe lasoo dhigay. Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa warbixintooda kusoo koobay in kulankan uu hordhac u ahaa wadatashi loo baahan yahay. Galmudug ayaa tibaaxday in Madaxweyne Farmaajo uu gudoomiyey shirkan, isla markaasna Ra-iisul Wasaare Kheyre ka ahaa goobjooge. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Axmed Cabdi Kaariye ayaa ka qayb galay kulan hordhac u ahaa shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka ah oo uu shir gudoomiyey Madaxweyne Farmaajo, isla markaasna ay goobjoog ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, kaas oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Galmudug, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay xafiiska Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale madaxtooyada federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna war-saxaafadeed ka soo saartay isla kulankan. Madaxtooyada war-saxaafadeedka kasoo baxa ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gudoomiyey kulan hordhac u ah shirka wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Kulankan ayaana ku saabsanaa sidii loo jaangoon lahaa qodobada ugu muhiimsan ee wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed, hanaanka geedi socodka siyaasadda doorashooyinka iyo amniga qaranka. Waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye, Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa lagu yiri war saxaafadeedkan kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Si kastaba, xogaha ee dabagalka wararka helaysa ayaa waxa ay sheegayaan in lagu wado in kulanka weyn maalinta berita uu qabsoomo, isla markaasna looga hadlo xaalada kala guurka. Sidoo kale warar la isla dhex marayo oo aan la xaqiijin ayaa sheegaya in kulanka weyn ee berito laga yaabo inuu dhaco uu yahay mid hal maalin ah oo khudbada ay jeedin doonaan madaxda, kadibna guddiyo farsamo oo heer wasiir federaal iyo heer dowlad goboleed loo saari doono wadaxaajoodka, kadibna lasoo go'aamin doono kulan kale oo la iskugu imaan doono oo aan caddeen halka uu ka dhici doono. Guddiga heer wasiir ee la filayo in la sameeyo ayaana la sheegay in ay kasoo tala bixin doonaan hab doorasho oo dhinacyadan ay isku raaci karaan oo dalkan lagu qabto. Kulanka maanta ayaana ka dambeeyey kulamo gaargaara oo saacadii aanu kasoo gudubnay ay yeelanayeen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada, waxaana kulamadaasi ay ahaayeen kuwa albaabada ay u xiran yihiin. Geesta kalena, dibadbaxyo rabshada wata ayaa maalintii labaad waxa ay ka dhaceen magaalada Laascaanood. Dibadbaxyo ballaaran ayaa lagu soo waramaya in maalintii labaad ay ka dhaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dibadbaxyadan oo ah kuwa rabshada wata ayaa waxaa dhigaya wadayaasha mootooyinka bajaajka ee ka howlgala magaaladaasi, kuwaas oo cabasho muujinayay. Wararka ayaa sheegaya in dibadbaxyadu ay ka dhasheen kadib markii ay ciidamada booliska Somaliland ay xireen qaar ka mid ah wadayaasha mootooyinkaasi, kuwaas oo aan haysan ruqsada ogolaanshaha wadista gaadiidka. Qaar ka mid a dibadbaxyaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inaysan awoodin lacagta lagu jarayo leesinka, iyaga oo tilmaamay inay aada ugu adag tahay dhaqaalaha ay ka helaan mootada. Si kastaba, dibadbaxyada ayaa waxa ay saameeyeen goobaha ganacsiga Laascaanood oo xiran, iyadoona meelaha qaar laga maqlayo rasaas ay ridayaan ciidanka Somaliland. Isku socodka dadka iyo gaadiidka ayaa sidoo kale hakad galay, waxaana bartamaha magaalada lagu arkayaa dhalinyaro oo gubaya taayaro iyo ciidamada booliska oo ku sugan isgoosyada qaar, kuwaas oo isku dayaya inay kala eryaan dadka dibadbaxyada dhigaya. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in maamulka gobolka Sool uu bilaabo dadaalo looga hortegayo rabshadahaasi iyo xal u helistiisa. Dhanka kalena, saldhigga military oo ay Masar ka samaysanayso Somaliland ayaa ka careysiiyey Etoobiya. Dowladda Masar ayaa tixgelinaysay in ay saldhig military ka samaysato Somaliland. Tani waxa ay imaanaysaa sanad kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Ruushka uu raadinayo inuu saldhig ka samaysto dalkan dhaca Geeska Afrika, iyadoo Maraykankuna uu qabo aragti ah inuu saldhigiisa u wareejiyo Somaliland, maadaama Jabuuti uu degan yahay Shiinaha oo loolan adag uu kala dhexeeyo. Ergo ka socota Masar ayaa la kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo usoo jeediyay in saldhig ay ka samaystaan gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Gobolka Geeska Afrika waxaa kusoo badanaya militariga shisheeye ee la geenayo tan iyo sanadkii 2001-dii, gaar ahaan 10kii sannadood ee ugu dambeeyey.
Qaybta aadka loo arki karo ee joogitaanka militariga waa saldhigga ku teedsan Badda Cas iyo Geeska Afrika ee Shiinaha. Faransiiska iyo Maraykanka ayaana saldhig ka samaystay Jabuuti. Sida uu qoraa ku sheegay joogitaanka militariga ee Geeska Afrika, Masar weli kama aysan samaysan saldhig militari Geeska Afrika, laakiin awoodeedu waxa uu yahay inay ku ilaalshato kanaalka Suweys. Qoraagan ayaana yidhi sanadihii dambe Masar waxa ay kordhinaysaa qarash gareynta militariga si awood militari loogu ballaariyo gobolka Geeska Afrika. Bishii Janawari sanadkii 2017-kii, Masar ayaa xarun dhexe taliska ciidanka badda ah uga furtay magaalada Zavaga oo ku taala xeebta Badda Cas, kuwaas oo ka shaqeyn doona Badda Cas iyo sidoo kale Baabulmandab oo ay ka leedahay dano istaraatiiji ah. Saldhigga ciidanka badda ee koonfureed waxaa dhowaan lagu qalabeeyey maraakiibta dagaalka casriga oo ay ku jiraan kuwa ka qaybgeli kara dagaalka badda iyo dhulka. Warbixintu waxa ay sheegaysaa maadaama ay ka mid tahay xulafada Sacuudiga, Masar waxa ay taageeraysaa dhaqdhaqaaqa militari ee ka socda dalka Yemen. Taas waxaa ku lug leh maraakiibta la geeyay Baabulmandab oo qayb ka ah go'doominta dekadaha Yemen si looga hortago doomaha Iiraan. Saldhig military oo ay ka hesho Somaliland keliya dan uma ahan Masar, laakiin sidoo kale waxa uu fursad u yahay Somaliland in ay ku riixdo awoodan waqooyiga Afrika in ay caalamka uga raadsato aqoonsi. Aqoonsi ay Somaliland ka hesho Masar waxa uu albaabka u furayaa Jaamacadda Carabta inay xiriir wanaagsan la samaysato Somaliland oo dimuqraadiyadeeda iyo nabadeeduba ay gobolka ka muuqdaan. Intii uu kulanka socday, Masar iyo Somaliland waxa ay isku raaceen in xafiisyo kala matalaadoodu sareyso ka kala furtaan Hargeysa iyo Qaahira. Dowladda Itoobiya kuma farxin qorshaha ay Masar saldhigga uga samaysanayso Somaliland, sababtoo ah Masar iyo Itoobiya waxay ku muursan yihiin biyo xireenka Niil. Waxaa la rumaysan yahay in xulufeysiga cusub ee dhex mari doona Masar iyo Somaliland uu yahay mid Masar uga aarsanayso Soomaaliya oo kala safatay Itoobiya. Inta badan dalalka Jaamacadda Carabta waxa ay la safteen Masar, Itoobiyana waxa ay taageero ka heshay Soomaaliya. Itoobiya waxa ay xaqiijisay in ay hore ugu dhaqaaqi doonto buuxinta biyo xireenka webiga Niil iyadoo aan heshiis laga gaarin. Masar waxay hore uga digtay in buuxinta biyo xireenka Niil iyo ka shaqayntiisa iyadoo heshiis laga gaarin, taas oo ay sheegtay inay xiisadda uga sii dari doonto. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Askari ka tirsan ciidamada dowladana Muqdisho ayaa lagu dilay. Faahfaahina dheeraada ayaa kasoo baxay dil askari ka tirsan ciidanka booliska loogu geystay isgooska degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Dilkan ayaa ka dhacay meel 10 tallaabo u jirta isgooska, halkaas oo askarigu uu marayay, ana mar kaliya rasaas ku bilaabay koox mootobajaaj saarneed, sida goobjoogayaal ee u xaqiijiyeen Dabagalka Wararka. Kooxda hubeysan ayaa durbaba ka fakatay goobta ay dilka ka geysteen, waxa ayna ku baxsadeen mootadii ay wateen. Geesta kale, goobta uu dilku ka dhacay waa meel isgooska ku aadan, waxaana ku sugan ciidamada booliska ee ilaalada ka ah isgooska degmada Howlwadaag. Guud ahaan waxaa la xiray dhaqdhaqaaqa isgooska Holwadaag, iyadoo meydka askarigana ay goobta ka qaadeen ciidamada booliska oo halkaasi kaag dhowaa. Mootooyinka bajaajka ayaa durbaba lagu bilaabay baaritaano maadaama dilka mooto lagu geystay. Goobjooge la hadlay Dabagalka Wararka ayaa waxa uu sheegay in xilliga uu dilku dhacaya askariga uu taagnaa isgooska dhanka aada wadada shirkadaha ee suuqa Bakaaraha, halkaas oo mar kaliya rasaas lagu hubiyey. Isgooska Holwadaag ayaa ah goob ee aada u isticmaalaan wadayaasha mootobajaajka oo ay doonaya in ay dhanka wadada Maka Almukarama usoo gudbaan, maadaama uu xiran yahay isgooska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadkana waxa ay shaacisay kiisaska cusub ee la xiriira cudurka coronavirus. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa sheegtay in cudurka corona ay ka bogsoodeen shan qof oo cusub, taasi oo tirada guud ee dadka ka ladnaaday cudurkan ka dhigaysa 1457. Marwo Fawziya ayaa sidoo kale caddeysay in la diiwaan geliyey sideed xaaladood oo cusub, kuwaas oo toddoba ka mid ah ay ku sugan yihiin Somaliland, halka qofka kalena uu joogo Muqdisho, taas oo tirada guud ee dadka si guud loo diiwaangeliyey ka dhigaysa 3119 bukaan. Bukaanadan cusub ayay wasiiradu ku sheegtay lix rag ah iyo laba dumar ah. Mana jirto 24-kii saac ugu dambeeyay dad Soomaaliya gudaheeda ugu geeriyooda cudurka COVID-19. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa bulshada ugu baaqday in lagu dadaalo ka hortaga cudurkan si loo yareeyo saameynta uu bulshada ku yeelanayo. Ugu dambeyntiina waxaanu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Boqor Salmaan oo maanta la dhigay cisbital. Boqorkan 48 jirka ah ee dalka Sacuudiga, Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa la dhigay cisbital ku yaala magaalada caasimadda ee Riyaad, isaga oo ka gubanaya kaadi heesta, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Sacuudiga.
Boqorka oo dalka Sacuudiga xukumayay tan iyo sanadkii 2015-kii ayaa mari doona tijaabooyinka caafimaadka, sida ay sheegtay wakaaladda oo aan bixin wax faahfaahin oo intaasi dheera. Kadib markii warkan la shaaciyey, ra-iisul wasaaraha Ciraaq Mustafa Al Kadhimi ayaa hakiyay booqasho la jadwaleeyey uu ku tegi lahaa Sacuudiga, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga. Boqor Salmaan ayaana 2 sano iyo bar ahaa dhaxal suge laga soo bilaabo 2012-kii ka hor intuusan noqon boqorka 2015-kii ka hor. Waxa uuna muddo ka badan 50 sano ahaa barasaabka gobolka Riyaad. Dhaxal sugaha Sacuudiga iyo ninka iminka sida dadban dalka u maamula waa wiilkiisa Maxamed bin Salmaan. 4 jirkan ayaana waxaa aad u taageera da'yarta Sacuudiga sababo la xiriira isbedelka uu sameeyey, isagoo oo fududeeyey qaar ka mid ah xayiraadihii arrimaha bulshada ee ka jira dalka, kadib markii xuquuq dheeri ah uu siiyey haweenka, islamarkaasna ballan qaaday isbedelo dhaqaale. Hase yeeshee, isbedeladaasi ayaa waxaa dhinac socday caburin lagu hayo xubno ka tirsan boqortooyada, dagaalka Yeman ee dadka badan lagu laayay iyo dilkii fadeexadda reebe ee wariye Jamaal Khashoggi oo lagu eedeeyay dhammaan arrimahaasi dhaxal sugahani Maxamed bin Salmaan. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka uusan nagu reeb muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.